Ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen ay tahay, farxad bay ii tahay inaan halkan ka hadlo maanta. Weliba aniga munaasabad gaara ii tahay. Waxaan u malaynayaa ruuxa guddoomiyaha Maadey iyo ninka la yidhaha Daahir Baasto, xubnahaasa waxaan malaynaya igu soo weheliya ururkii dhallinyarada Soomaali Galbeed xilligii aanu ubax u ahayn, aynu mataqaana aanu ciyaarayna, u dabaaldeganay, iyagaa igu soo weheliya aan u malaynaya, inkastoo labadaba ka weynaa. Intiina kale waxa weeyaan taariikhda dhexaad ka qabsateen, da'diina idinku sintay. Maanta annaga Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilaah. Intaa markaan salaanta kaga gudbo, dhalinyaro, dhalinyaro, su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay: ma inaad noolaataan baad wax u cuntaan, mise waxaad wax u cuntaan inaad noolaataan? Ma waxaad wax u cuntaan inaad noolaataan, mise waxaad u nooshihiin inaad wax cuntaan? Yah, ha idin jirto horta su'aashaas, la rafta, sanadka dambe isaga jawaabi doonaa. Okay, halka ha joogto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayaa dhallinyarada aad bay gobonnimo doonka iyo halganka u jecel yihiin, aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaan isleeyahay kaalin baa maqan. Maxay tahay? Aqoon. Halkan aan aqoon lahayni ma soconayo. Wadaninimada iyo dhiiranaanta iyo mataqaanaa isjacaylka iyo mataqaanaa hal adayga iyo adkaysiga waa loo baahan yahay, laakiin maxaa lagu laraa? Aqoon. Okay, xilligii xabadda ay socotay waxaa laga yaabaa aqoontu inay iska xogaha meelaha qaarkood ku adkayd, sida gaar ahaan degaankeennan aynu hadda ku noolnahay. Waxaan idinka codsanayaa in aad ku dadaashaan inaad xirfad yeelataan, xirfad inaad yeelataan. Waxaad aad mashquul ugu tihiin xagga meediyaha, xagga businesska. Jaamacadaha marka la garay, iskuullada waxaa la qaataa maadooyinka businesska iyo mataqaanaa meediyaha, waxaasa la qaataa. Waxaan idinka codsanayaa inaad barataan maadooyinka farsamada ama xirfadda keena, sida mataqaanaa biologyga, sida chemistryga, sida physicska, arrimahaas mataqaanaa historyga xitaa waa la iska baran karaa, laakiin kuwa ad adag waynu ka leexanaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhallinyaray barataan aqoontii aad berri waddanka ku maamuli lahaydeen. Ya xisb jabhad baynu ahayn, xisbi baynu xubsiibannay, maamul baynu qaban doonnaa insha Allah maalin dhow idamka Allah. Marka nin waliba aqoontiisu la soo baxayaa. Qodobka kale waxaa weeyaan, ma raba inaan dhex galo, laakiin waa wax yar baan sarayaa. Waad la socotaan waddanka doorasho la rabay mar hore inay dhacdo, ay suurtogeli weydaa farsamo xumo darteed baa la qaban doonaa. Kuwii doorashada qaban lahaa, kuwii ilaalin lahaa, kuwii ribood garayn lahaa, kuwii wax ka qori lahaa waa idinka. Diyaar ma u tihiin inaad qabateen hawshaa ka qayb gashaan? Diyaar ma u tihiin? Murashaxiintaan ka mid ahay, heer federaal baan ahay. Waa igu ballan haddii Alla yidhaha aan ku guulaysto, haddaan ku guulaysto inaan danaha dhallinyarada wax ka qabta, waa igu ballan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Intaa waxaa dheer, waxaa yimid qaxooti fara badan, dadkeennii dibadda ku maqnaa. Marka laga reebo qurba joogta aad dibadda uga imanaysa, waxayna dadku la socon waddamada dariska sida Kenya iyo Jabuuti iyo meelo lamida, Eritrea iyo mataqaanaa Soomaaliya. Innagu Soomaali baynu nahay, ma odhan karna waddamada deriska. Muqdisho waddamo derisa ma aha, iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo ma aha waddamo derisa. Laakiin haddana dadkii ku qaxay way soo noqdeen, dad badan baa soo noqday. Kuwa diyaaradaha lagu soo qaadaya iminka saddexdii afartii asbuuc u dambaysay dad 500 ka badan baa Dhadhaab laga soo qaaday. Jimcahan soo socdana way imanayaan, Khamiistay imanayaan, Jimcahana Jigjigay soo gaarayaan. Waxaan doonayaa in dadkaa la soo dhoweeyo, la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, aqoontoodana laga faa'iidaysto. Jaamiciin baa ku jirta, dhallinyaro waxbaratay baa ku jirta, in aqoontoodana laga faa'iidaysto ayaan doonaya, ka codsanayaa. Iyagana la soo dhoweeyo, wixii lala qaban karana lala qabto. Ugu dambaystii waxaan idinka codsanayaa si xushmad leh oo ay madax inagu yihiin mas'uuliyiinteenna sare: midnimo, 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 midnimo. Ka gudba sheekada xun iyo meelaha fadhigaas ka gudba. Midnimo. Bulshadana tusaale si fiican u noqonno, waddaniin aan noqonno, dad nadiifa aan noqonno, dad wax walba mataqaana meelaha agagaska iyo farsamo xumada mataqana dhallinyarada lagu arko yaan laydinku arkin. Dhalinyaro, Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad baad mahadsantihi.
Allahu akbar! Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, gumaysigu, gumaysigu, idina guulaysta. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, wabacd. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha isugu timid. Nin walbana meeqaankiisa ayaa ku salaamayaa. Si gaar ahaaneedna waxaan u salaamayaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan qof kasta oo jecel qadiyadda Ogaadeeniya inay guulaysato, dumar iyo rag, meel kasta uu joogo, dibad iyo gudo iyo meelaha aakharaagteeda ahaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan hadalkayga u gudbo, waxaan xusuusanayaa saaxiibbadaydii aad iyo aad qaaliga igu ahaa, Ogaadeeni oo dhanna qaaliga ku ahaa, shahiiday. Waxaan codsanayaa faatixada in loo maro. Bismi illahi bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maadaama oo laygu gaabiyey hadalka, waxaan taataabanayaa dhowr qodob oo yar, mid walbana waan dul istaagayaa anigoo soo koobaya kana faa'iidaysanaya wakhtiga yar ee lay siiyey. Kow, qodobkaan soo qaadanayo waxaa weeyaan shalay iyo maanta. Shalay waxaan ku dagaalamaynay qori iyo awood iyo xoog, laakiin maanta waan ka gudubnay. Waxaan u baahannahay haddaba dhallinyarada hadda soo koraysa, jiilka hadda jooga iyo jiilasha dambaba, sidii aan Itoobiya aan shalay ugu qasabnay wax walba, iyagoo aynu adeegsanayo waxyaabo fara badan, aynu miiska wadahadalka ugu soo fadhiisinay xoog iyo awood, in looga baxo oo looga adeegsado hadda qalinka looga faa'iidaysto. Dhallinyarada aqoon-yahamiinta iyo dadka waddaniyiinta ah inay ku talagalaan kaalintan hadda aan taagannahay, inay ka faa'iidaystaan oo inay wax iyaku beerka kaga dhacaan mooyeen in aan iyaka marnaba looga rayna hadda kaalinta aan taagannahay. Waayo, sababtooy tahay xabaddu xal ma keento, laakiin ragga ayaa isku barta. Waan isbarannay Itoobiya, maadaama aynan aaminsanayn markii hore wax fara badan inaynu awooddeeda wiiqi karno. Marka kaalintan maanta aan taagannahay intaan ka soo gudubnay, ko waxaa loo baahan yahay wakhtigan aan taagannahay ee siyaasadda, dagaalka qabow baa la dhahaa. Dagaalka qabow inuu qof waliba ku talagalo sidii uu kaalintiisa uga qaadan lahaa, saaxiibadiisa kalena uu ugu soo abaabuli lahaa. Qodobka intaa markaan kaga gudbo, waxaan u gelayaa qodobka abaabulka bulshada. Waayo, sababtooy tahay markaan ka xisaabtanno hadda Jigjiga aynu joogno waxaa ku nool 1 milyan iyo weliba tiro dheeri ah. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba maanta inteennan meesha joogna, markii loo fiiriyo hadda shirkeenna iyo Jigjiga markii loo fiiriyo, aad iyo aad sax umaha inaynu inta ku nimaadno, inaynu magaaladu meelay kala martay inay weyday ahayd. Taa waxaan leeyahay abaabulka bulshada iyo kasbashada maskaxda dhallinyaradu iyo aqoon-yahamiintu maskaxda ha furaan halganka daacadda u ah. Dadka halganka muqadaska ah daacadda u ah ha ku xisaabtamaan shakhsi walba bulshadan aan waxaan fahansanayn in uu ka dhaadhiciyo, oo innaku aynaan isku mashquulin. Qof waliba waagu markuu beriyo inuu ku tooso magaalada, in uu bulsho hor leh ka keeno, mabda'ana ka dhaadhiciyo. Waa qodobkaan codsanayo. Tusaale yar markaan soo qaadanno, shalay markay ahayd aynu ku dagaalamaynay qoriga, bulshada yar iyo weynba waan kasbanaynay. Maanta oo nabad nahay oo afkaartaadii aad u madax bannaan tahay, waa uruufnimo inaan inteenni horunus ag taagtaagnaano. Waxaan codsanayaa bulshada shaqada magaalada ka haysa inay hoos iyo kor, midig iyo bidix inay u dhaadhiciyaan kasbashada dadka, maskaxda dadkana in ay kasbadaan oy xadaan maskaxda dadka inay kasbadaan. Tusaale, beri baa nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa, nin gaalu ahaa, maskaxda bulshada ama dadka sida loo xado. Arrintu way igu adkayd.
Waayo, wuxuuna yidhi markaa ninku, adu arrimo dheer baan isla marray, meel fog baan ku geyn oo waxaan kaa dhigayaa wax weyn ee waxaana ku barayaa kow qodobka koowaad, maskaxda dadka ama aqliga sida loo xado. Way igu adkayd. Markaa ninkii in yar isla fangallayna wax fara badan baan ka faa'iiday runtii tahay. Aqliga ama maskaxda dadka waa la xadi karaa markaad qof daacada tahay, waanaad kasban kartaa. Qodobkaasna intaasaan kaga gudbayaa abaabulka. Waxaan u gelayaa qodobka saddexaad oo isjacaylka ah. Kow, isjacaylku muxuu keenaa? Wuxuu keenaa aakhariya adduunkaba guul buu keenaa. In la beero bulsho isjecel oo xabadka isku wada wadata oo dantooda ka wada duulaysa oo dantooda halgan iyo wadaniyadeed abuuraysa in la helo, oo qof waliba qofka kale uu jeclaado. Waayo, ridaha Ilaahayna waa lagu helaa, guusha cadowga aad iskaga soo horjeedaanna waa laga helaa. Waxaan ku celcelinayaa bulshada reer Ogaadeeniya in ay abuuraan jiilkan hadda kacaya cashiro badan inay dhigaan oo ah isjacayl iyo maxabo iyo gacmo iswada qabsi iyo muwaafaqo inay beeraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka u dambeeya, gudashada shaqada ururka. Gudashada shaqada ururka, qof kasta oo muwaadin ah oo diinta iyo dalka daacad u ah waxaa xil ka saaran yahay, waajib muqadas oo fardulcaynan ay ku tahay in uu shaqada ururka si daacadnimo ay ku dheehan tahay oo wadaneednimo ay ku dheehan tahay oo inuu keligii yahay ururka iska soo qaado inuu guto. Waxaan ka digayaa dadka shaqada haya markay riboodka bixinayaan, riboodka in la qurxiyo waxaa ka wanaagsan 10 qodob markay shaqadaadu tahay, halka qodob ama labada qodob ee kuu qabsoomay kow inaad soo bandhigto, inta kale caqabadaha kaagaga yimid inaad mas-uuliyaantaadii dadka shaqada kula wadaag soo dhigto, oo halkaasaan uga baahanahay, caawintaasaan uga baahanahay, waxaasaa igu adag, waxaasaa iga hor yimid, inuu la yimaado ee inuuna ka dhigin shaqadii inay 100% ay u soo qabsoontay. Waayo, markaa lagama gudbayo, shaqo xumay beeraysaa, daacadnimo la'aanna way beeraysaa. Waxaan codsanayaa, aan ku celcelinayaa bulshada dadka shaqada u haya in ay had iyo jeer meelahay ka shaqogelayaan ama halkay shaqada ka hayaan in ay u kala calaamadsanaato waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin. Had iyo jeerna dadka daacadda inay la wadaagaan ama mas-uuliyaadka ay siinayaan riboodka inay la wadaagaan, yacni shaqadan caqabadaha kaga yimid iyo waxa lagaga gudbi karo. Marka waxaa la qaadanayaa difaacii looga bixi lahaa waxyaabaha caqabadaha yaa la qaadanaya. Laakiin hadda wax walba exactly noqdo, wixii wuu adkaanaya in laga gudbo, khaa'inimayna noqonaysaa shaqadii oo la qariyo la hoosaasiyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo gacmo iswadaqabsi iyo isjacayl iyo yool fog oon tooganno ayaan ku soo gebagabaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ogaadeeniya ha israacdo. Wabillahi.